Allah u naxariistay, laba qof ayaa geeriyooday, tiro kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii uu dabqabsaday xaafadda barakacayaasha Naasa Hablood. Dabkaasi ayaa khasaare ballaadhan u geystay 246 qoys oo ka mid a dadka barakacayaasha ee halkaasi deganaa. Subaxnimadii hore ee saaka waxaa halkaasi gurmad ku tegay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, iyo cutubyo ka tirsan ciidanka dabdamiska oo iyagu ku guulaystay in ay dabkaasi bakteeyaan. Barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa ka warbixiyey gurmad kooban oo ay gaadhsiiyeen dadka uu saameynta ku yeeshay dabkaasi.
Runtii dabkan oo ahaa dab aada u baaxad weyn, soo gebagabeeyey lixdii oo miridhala, ciidanka booliiska oo iyaguna heegan ku jiray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan laamaha dawladda iyo hay-adaha in loo soo gurmado dadkaa dhibaatadu ay ka soo gaadhay, guryahoodii ay baaba'een ee saaka bannaanka taagan, wax allaala waxay kala baxeenna aanay jirin. Dadkii ay ka geeriyoodeen labada ruux ee ku dhintay dabkan aynu saaka ay bakhtiyeen ciidanka dadamisku iyo dadkii ku dhaawacmayna, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilahay iyagana subxaana wa tacaala u tayasiiro oo caafimaad siiyo.
Dadka hantidoodii baaba'day waannu la dareen qaadanaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qabaa idinku bedelo. Waxaa kaloon aniguna u mahad celinayaa naftoodhoreyaasha ciidanka debdemiska ee qaranka qaybtiisa caasimadda. Naftoodhoreyaashan waxaan leeyihin aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo maayirka degmada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo si wada jira warbaahinta ugula hadlay xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ayaa ka warbixiyey dabkaasi iyo khasaaraha uu geystay.
Maadaama dabkii afraad uu yahay kaamkaa ka dhacay, inuu yahay dabkii ugu gurmadka badnaa, halkana mas-uuliyiin intaa leega ay isugu yimaadeen. Khasaaraha dhacay, dabku wuxuu bilaabmay xalay 3dii markiisaan warka ku hadlay. Laba qof way dhimatay, ilaa 240 qoys baa ku gubta, gurya kaga gubteen. Khasaaruhu waa intaa. Nasiib daro, hay-adda SOS oo dadkaa shalaytoo qaybisay raashin bil ah xalibu ka wada gubtay, laakiin waxay ballan qaadeen inay kii bisha dambe iminka dedejinayaan bay kaana u ballan qaadeen. Hay-adda la yidhaahdo ARC waxay ballan qaadeen wixii aan raashin hayn inay maanta geenayso. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda maareynta aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka oo isna aan la xidhiidhay oo aan raashin weydiiyey inuu hayo, yidhi waanu diyaarinayna annaguna waxaanu hayno. Marka gurmad qaran oo runtii aan hore loo gelin baa halkan laga galay.
Maadaama ay bulal aada isugu dhadhow tahay, dabkaas wuxuu noqday dabkaa fiday ee tiradoodu 260-ka qoys ay tahay. Run ahaantii dabkaa waxaan aada uga codsanayaa hay-adaha bileyska ee baadhista ku shuqul leh inay baadhaan sababtoo ku kacay, siday saakama bilaabeen, baadhistaana la dedejiyo. Naasa Hablood 1 iyo 2 iyo kuwa Maxaad Mooge iyo kuwa 150-kaba diyaar bay naga yihiin dhulkii ay degi lahayd, waana naga diyaar sida ugu dhaqsa badan loo diinaya. Waxaanu laakiin sida samayn doonaa in la kala shaandheeyo, qof aan danyar ahayn si aan meeshaa uga qayb gelin.
Tallaabada xalinta dhacday, inta tallaabo laga qaaday ee hadda meeyarka iyo guddoomiyaha hay-adda barakacayaashu ay sheegeen, waa tallaabo aada loogu farxo. Bini aadamku qadarka ma celin karo, laakiin maxaa la qabtay unbaa ka habboon. Intaas oo tallaabaha oo layska daba qaaday guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo maayarka magaaladu caasimaddu, runtii waa tallaabo lagu farxo. Ilaa dhulkii, ilaa hay-adihii, ilaa waxqabadkii, ilaa dhakhtarkii iyo dadka kale ee muxsiniinta ee ka qayb qaatay iyo governorka oo la tilmaamay. Sidaa ay u tilmaameen, waxaa leeyahay dadka muslimka ee magaalada jooga inay wixii qof kastaa wuxuu awoodo oo uu ku caawiyo dadka. Waxaanu kala qayb geli doonaa sidii balbiyaha aanu qayb dadka loogu shubi lahaa hay-adda.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa gurmad gaadhsiisay 246-ka qoys ee ay guryahoodii ku baaba'een dabkaasi ka kacay habeennimadii xalay xaafaddii ay deganaayeen.
Ah raashin ka kooban sonkor, bariis iyo saliid oon ugu talagalnay markaa in horta dee deg degun dadka loo sii gaadhsiiyo. Halkan imika waxaanu keennay alaab yaroo runtii dhiig joojinunoo deg dega oo isugu jira, dowlad hoosaana la soo gaadhnay, isugu jira markaa cawo, bicihii noocii waaweynaa ah, raashin ka kooban sonkor, bariis iyo saliid oon ugu talagalnay markaa in horta dee deg degun dadka loo sii gaadhsiiyo.
Waa Jaamac Aadan, warbaahinta qaranka ee Somaliland.